Hase yeeshee Maxamuude wuxuu ahaa nin hogaamiye oo han lahoo siyaasad doonayo, guddoomiye doonayo, madaxweyne damceeda la weeye. Anaguna waxaanu diyaar u nahay halka uu siyaasaddiisa ka higsanaya aan ku dhisno ayanu diyaar u nahay.
Daawadayaal, halkan oo golaha wakiilada Somaliland waxaan waraysi kooban kula yeelan doonaa guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Mustafa Kheyreeye. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhowow MMTV. Muddooyinka ugu dambeeyey muran doorashooyinkaabaa jiray. Adu waxaad hormudaad xildhibaanadii dacwadooda ilaashay golaha wakiilada Somaliland. Dadkii reer Somaliland, muxaafidkii waxay leeyihin doorashadii waxaa soo horeynaysa ururada, mucaaridkiina waxay leeyihin waxaa soo horeynaysa doorashada madaxtooyada. Bal dadka u sharax labada doorashada soo kala horeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wariye Luqmaan iyo TV-ga MMTV. Anigu aan oo xildhibaanaha ko dee aragtideeda ka cabiraya, guddigu de waa xildhibaano kala duwan oo kala aragti qaba ayaa guddiga ku midaysan. Marka afka guddiga waxa weeye qofku hadduu report isaga ku saabsan bixinayo kuma hadlo sida waxa weeye procedureka iyo uu goluhu yahay. Anigu aragtidaydu ma labalabaysna. Waxaan ka mid ah xildhibaanadii ururada aadka u ololeynayey. Ujeedkuna jacaylaan ururada jeclaana mahayne, waxay ahayd un dareen xisbiyadii aanu ka dhex aragnay inaan xisbiyadii wax nidaam u hagaagsan oo dimuqraadiyahoo waxa weeye aanay ka dhex jirin. At the same time waxa weeye dowladahan aynu dhaliilno, waxaanu dib u raacnay dowlad baynu dhaliilnaa oo aynu nahay dowladdaasi way xumaatay. Waxaanu aragnay dowladdu xisbi wanaagsan haddaanay ka iman aanay wanaagsanaanaynin. Marka in dowladnimadii la wanaajiyo waxaa ka horeysa dowladnimada waxaa weeye platform siyaasadeed, xisbi baa dowladnimo lagu gaadhaa. Marka in waxaa weeye foundationkii la hagaajiyo, xisbiyo la wada leeyahay in la abuuro, xisbi qof iska leeyahay oo waxaa weeye go'aanadiisa saacaddu doono gaadho, saacaddu doono kuu doono ka saaro, saacaddu doonana kuu doono soo celiyo, in laga taxadaro. Marka waxaanu aragnay xisbiyadii in waxaa weeye xisbiyadii aanay sixitaan badan dhexdooda laga samayn karayn, dibadda xisbiyo lagu soo tartamayo saxa aanu abuurno, xeerkiina la adkeeyo, waxaa weeye wixii imanka dambeeyana lagu ilaaliyo shuruucda xisbiyada lagu ilaaliyo, shuruucda adag la keeno. Marka horta intaas waa horudhac. Arrimahan doorashooyinka, dee dhaqdhaqaaq urur baa waddanka ka socda. Nofembar aakhirkeeda iyo Nofembar dhexdeeda ayaa labadii doorasho kala dhacaya. Marka anigu taladaydu waxaa weeye in mid dib loo dhigaa markaa la doonaya. Kolley kolley waxaad ogaataan mid baa dib u dhacaysa. Kuwa ku dacwoonaya doorashadii madaxtooyada hala qabto been bay ka sheegayaan ururada ee inay ururadii dib loo dhigay doonayaan. Waayo dee ururadii wuxuu dhammaanayaa madaxweynaha la doortay hadday dhacdo isagoon xil kala wareegin baa ururadii dhammaanaya waqtigoodii. Marka anagu waxaanu taagannahay mabda'a guud ee doorashaduna waxaa weeye mabda'an doorashada madaxtooyada waxaa ka weyn mabda'a muwaadiniintu ay ka qayb ka qaada.
Kordhin baad leedahay hala sameeyo, tan ururada hala qabto.
Anigu waxaan taaganahay ururada siyaasiga ah tartankooda ka horeynaya ta madaxtooyada.
Oo muddo kordhina xukuumadda ha loo sameeyo haddaana suuragal ahayn.
Dee technical hadday dhacdo waa loo samaynaya. Soo horeba lama samayn jirin muddo kordhinaha. Kuwa xisbiyada hogaaminaya muddo kordhinaha samayn jiray. Marka sabab loo idhaahdo muddo kordhin baa la samaynaya waktigana lamaba gaadhin. Xeerkan ururadana wuxuu sheegayaa in bisha May la qabanayo araajidii ururada la samaynayo. Marka caqligu wuxuu ku farayaana in dadkii ururada samaynayay waxay u samaysanayeenba inay doorasho ka qayb galaanoo waxa weeye tartan urur galaanna in koodii inta baarkin la geliyo oo muwaadiniintii la tixgelin waayo la idhahdo saddex nin baa tartamaya, sax uma arkaan ogtaa.
Laakiin xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan salaad walba waqtiyada hala tukado, doorashada madaxtooyada soo horeysana hala horsiiyo, doorashada ururada dambeysana hala dambeysiiyo. Taa maxaad ku diidantihiin?
Anigu horta xisbiyada mucaaradka nin dowladda lagu xantamayey. Anigu anoo xisbiga Kulmiye ka soo baxay baan isbahaysigii mucaaradka u codeeyey. Marka haddeer isku xuquuqin mayno dowladda. Ururadaa la gelayaa dowladda in loo kordhiyo madaxweynaha haddii laga gaadhsiin waayo doorashadii, waxaabaan anigu qabaana in bisha sagaalaad ama sideedaad la qaban karo ururadii hadday taa diyaar u yihiin. Waayo iminka xal ma hayaan, waxay kaga dhigtay yaan la qabanayn doorashadii madaxtooyada dib u dhacaysa, tii madaxtooyada la qabto afkooda ha ka soo yeedho bisha sideedaad baa la qabanaya ururadii iyo doorashada madaxtooyada hala galo. Marka diyaar ma aha. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu aan aragtida inaan caddeeyaan doonaya. Aragtidayda waxaa weeyana number one waa ururada siyaasadda. Hadday ta madaxtooyadu dib u dhacayso ta ururada horeynaysa. Qodobkaa waad fahamtay sooma?
Aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Mustafe. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, dadku muddooyinka ugu dambeeyey waxay arkayeen idinkoo kulamo kala duwan oo siyaasiya la leh siyaasiga Maxamuud Xaashi, oo markii horena la filayay inuu dabadeed ka riixayo furista ururada siyaasadda, dadka qaar saa lahaayeen, haddana leeyahay xisbigii Kulmiye ku laabanaya. Xalay magaalada Hargeysa kulan baad ku yeelateen, odayaal siyaasiyiin waaweyn buu kula yeeshay, adigu waad ku jirtay dadkii kulankaa ka qayb galay. Maxamuud Xaashi muxuu xalayd kala hadlay?
Tortana kulankaanu qabanqaabinaynay, dad loo khudbadaynay maanu hayna, anagaaba kulanka qabanqaabinaynay. Marka Maxamuud kala hadlay, dadku la hadlayay Maxamuud, anagana lama hadlaynin. Kulankaasi wuxuu ahaa un kulan dhaqdhaqaaqa Maxamuud. Waxa weeye waa nin siyaasiya, xildhibaanada badan isku xidhnaayeen baan ka mid ah anigu. Marka dee siyaasaddu maanta halkay taagantay waan ogna, ururadii waa la furay, waa bilow oo dee weli waxaa weeye guddigii diiwaangelintaba lama ansixin oo shaqadoodii may bilaabin. Marka waxa weeye aragtidaa Kulmiye ahiye in dee lagu noqdaad sheegayso, dee waxa weye waa war anigu bilow uma arkay inuu war saxa weli yahay oo diyaara. Hase yeeshee Maxamuud wuxuu ahaa nin hogaamiye oo han laho, siyaasad doonayo, guddoomiye doonayo, madaxweyne damceeda la weeye. Aniguna waxaanu diyaar u nahay halka uu siyaasaddiisa ka higsanaya inaan ku dhisno ayanu diyaar u nahay.
Hadduu xitaa xisbiga Kulmiye ku laabtay?
Dee xisbiga Kulmiye miyaanu kaan ka soo baxay ahayna?
Laakiin waad ka codaysay doorashadii oo waxaad la safatay mucaaradka.
Muuse Bixi baan buu codeeyey. Maxaa keenay inaan Faratoon ka coday? Madaxweyne har dadka dhisay baan ahaa. Markaa muwaadin baan ahay, xildhibaan la doortay baan ahay, shacab baan matelayaa. Halkii aan danta warkay inuu codeeyey, marka isku cilkamiima inaan codeeyo Cabdirisaaq Khaliif guddoomiye ka dhigay inaan ku saxnaa baan aaminsanay weliba imika.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Aad baad.